Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda maaha xeerka ciqaabta in loo adeegsado. Golaha wakiiladan waxaan u soo jeedinaynaa in xeerkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan hawshiisa galaan si saxaafaddu ay uga badbaado dhibaatooyinka lagu hayo.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa ma aha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayna ma aha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa.
Waxaan saaka ka xunnahay annagoo ah saxaafadda Hargeysa xukunka ku dhacay labada saxafi ee Cabdijabbaar iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, mulkiilaha telefishinka MMTV. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, xukunkaasi waa xukun sharci darro ah. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu garhwadeenka ka yahay waxay diyaar u noqotay oo ay colaad ka dhigatay saxaafadda Somaliland.
Xukunka maanta lagu riday labada suxufi ee saddexda ahaa, midna la sii daayay, labadana la xukumay, waxaanu aragnaa xukunkaasi inuu yahay mid sharci darro ah, inuu yahay mid baalmarsan sharciga saxaafadda. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafaddu tuug maaha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo.
Saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun baa ka soo baxay, xukunkaas oo la xidhiidhay dacwaddii ka socotay maalmahanba ee saddexda wariye ee xidhnaa ee arrintii jeelka loo soo xidhay. Xukunka kuma qanacsanin, waxaan u aragnaa inuu yahay mid cadaalad darraa. Sidaa markaan leenahay, waxaan uga jeednaa in saxafiyiintaas lagu qaaday xeerka Somali Penal Code ama xeerka habka ciqaabta, xeerkaasi oo ah mid guud ahaanba ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina wax aanu dembi ka dhigayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka dhigaya. Waxaanu ka xunnahay in habeen iyo maalin saxafiyiinta kiisaska loo haysto lagu qaado xeer aan la jaan qaadayn nolosha casriga, xeer aan la jaan qaadayn qarankeenna 31 jirsaday.
Ugu horreyn waxaan cambaaraynaynaa xadhigga kala duwan ee ku dhacay wariyaasha ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 2 sano ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, xadhiggiisa waan cambaaraynaya, waana ka xumahay. Labada wariye Cabdijabaar Maxamed iyo Maxamed Cabdi Sheekh iyagana waan ka xumay xadhiggooda. Guud ahaan waxaan arkaa waxaasoo xadhiga shakhsiyan waxaanu aragnaa iyaga saxaafad ahaan cagajugleen iyo caburin la doonayo in lagu bajiyo inta kale ee wariyaasha. Waxaanu aragnaa godob ay u qabaan dad gaar ay saxaafadda iyo cadaawad ay u abuurayaan saxaafadda Somaliland ee qaranka iyo ummaddan u shaqaysa inay tahay. Xeerka lagu xukumay ee loo adeegsado waa xeerka ciqaabta guud, mana aha dembiilayaal xeerkaasi u qalmayay lagu xukumo. Waxay ahayd in xeerka saxaafadda iyo xeerar madaniya loo adeegsado.
Taariikhda saxaafadda Somaliland ku suntan oo aanay marnaba ilaabi doonin. Waxaan cambaarinaynaa xukunka maxkamadda. Waxaanu jeclay in walaalahay Cabdijabaar Maxamed Cabdi Ilig labaduba iyagoo xora dalkoodii ciiddooda ay joogaan oo ay ka waramaan oo shaqadii quruxda badnayd ay soo wadi jireen ay ka waramaan. Marka mar kale waan cambaarinaynaa xadhigaasi, waanan ka xunnahay.
Saaxiibaday ayaa dhameeyey oo waxay inoo sheegeen in xukunka ku dhacay uu yahay mid aan dee madani ahayn oo xeerka ciqaabta guud ayaa loo isticmaalay. Waa mid aynu cambaaraynayno kana soo horjeedno.
Somaliland maanta waxa ay ka xun tahay run ahaantii xukunka saddexda wariye ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar ku dhacay. Maxkamadda rafcaanku waxay 2 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ku xukuntay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waanu ka xunnahay oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex waxba ugu weyday, islamarkaasina maxkamaddu ay rafcaan ka qaadatay. Sidoo kale waxaanu ka xunnahay xukunka sanadka iyo 4ta bilood ah ee sharci darrada ah ee ku dhacay labada wariye ee Cabdijabaar iyo Maxamed Ilig.
Xukunkii maanta maxkamadda gobolka Hargeysa ay ka soo saartay xukunka wariyaal saddex ahaa oo muddo xidhnaa, laba ka mida ayaa la xukumay. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa xukun maxkamadda rafcaan ka soo baxay oo ay ku xukuntay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dareen midaysan aanu ka nahay saaxiibada hore iyo soo jeedintooda halkan ee ku saabsan wariyayaasha saaka uu xukunka ku dhacay, Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo xukumo kala duwani ay saaka ku riday maxkamadda rafcaanka iyo tan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka midaysanahay dareenka ah inuu yahay mid xaaraan ah.
Oo aan xalaal ahayn.
Maanta dhacay waxay ahayd wax lagu caburinayo warbaahinta, waxay ahayd mid la doonayo in shaqada warbaahinta lagu cabsi geliyo oo aanay gudbin xaqiiqada iyo dhacdooyinka maalinlaha ee dalka ka dhaca.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.